Axmed Maxamed Xasan oo Axmed Dheere ku magac dheer ayaa waxa uu ka mid ahaan jiray duuliyayaashii ciidamadii cirka ee Soomaaliya, gaar ahaan wakhtigii dagaaladii 88-dii waqooyiga Soomaaliya. Halkaas ayaa isagii diyaaraddiisa loo diray si uu magaalada Hargeysa u duqeeyo. Hase ahaatee, intuu dhaafay ayuu diyaaraddii wuxuu la galay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Beri dhoweed ayuu Hargeysa tegay duuliye Axmed, halkaasoo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey. Intii uu Hargeysa joogay ayaa waxaa la kulmay oo waraystay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige oo weydiiyey bal inuu uga warramo sidii wax u dhaceen 20 sano ka hor iyo go'aankii berigaasi u qaatay.
Waxay aheeday markii ay soo galeen xoogagii SNMta oo xilligaas heshiis uu jiray dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, waddanka Jabuutina uu ku dhex maray, in markaasi la joojiyo hadba jabhadaynta ama yani iska soo horjeedka. Markaana jabhaddii SNMta waxay soo gashay Hargeysa, dagaalkuna halkaas ayuu ka bilowday. Annagu waxaanan ciidanka cirka qaybteenna ahayd. Aniga waxaan joogay saldhigga Balidoogle. Waxaa yani halka iga soo horreeyey diyaarado oo 19 ah iyo diyaarado kale ee Hunter ah oo laga kala keenay labada saldhig, Balidoogle iyo Baydhaba. Waxaa yani dagaalku mudduu socday inta aanan imaan halkan ka hor. Waxaana loo soo diray annaga oo MiG 17 ah, xoojin markaas aan xoojinaynay ciidamadii cirka ee halkaasii joogay iyo kuwii dhulkaba. Marka waxaan kusoo biirnay wakhti dambe oo markaas aniga aan joogay muddo maalin iyo maalin barkeed ah, amba maalin iyo laba habeen baan idhaahdo. Marka dagaalkaasi waxuu aan intaan kala socday xaggaa intaan joogaba waan la socday sida wax u dhacayaan. Wuxuuna ahaa yani dagaal nasiib darro ah oo aad iyo aad yani ummadda yani markaas walaalaha ah ee Soomaalida ah ay murugo badan ku haysay. Qaarkoodna aan kala hadli jiray hadba sida markaas suuragalka ay u tahay inay ka qayb qaataan iyagoo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ah, inay dagaal dalkoodii ama dadkoodii ay ku qaadaan oo markaas dadkii ay daafici lahaayeen ay markaas ayaga laftigoodii dagaal ku qaadaan. Waxayna yani aad iyo aadayna qaarkood uga xumaayeen, qaar kalena haddee way markaas uun sababa ayay markaas sheegayeen.
Marka xilligaasi aad kusoo biirteen diyaaradaha MiG 17-ka ee mid ka mida adigu aad waday, markaasi waktigee bay ahayd? Waxaynu ogeyn in 1988-kii bishii May ay dhammaadkeedii halkan dagaaladu ay ka qarxeen.
Waxaan kusoo biirnay 1988-kii bishii Julaay, aan filayo 10-kii Julaay inay aheeday. Markaasna waxaan kasoo kici tirnay magaalada Muqdisho, annagoo markaas Gaalkacyo shidal ka qaadanay. Kadibna waxaan nimid Hargeysa. Maalin ayaan joogay, marka habeenka waan hoyday, maalintii baan joognay. Maalintaas waxaa jiray adiga diyaargaroow oo markaas loo diyaargaroobayo bambooyinkii iyo qalabkii kale. Waxaa maalintaas iyadana sidoo kale aniga diyaaradeeda aan fariisiiye oo markaas aheeday cillado iyo inay jiraan. Markaana maalintii dambe waxaa loo diyaargaroobay duqayntii iyo dagaalkii, waana maalintaas aan qiyaasayo inay ahayd 13-kii amba 12-kii aan idhaahdee in aan markaas ka tegay.
Bishii Julaay ee 88-kii.
Bishii Julaay ee 88-kii kunis.
Marka imise diyaaradood baa haydeen ee MiG 17 kusoo biiray diyaaradihii hore ee MiG 19 iyo kuwii Hunterka ah ee iyagana Baydhabo laga keenay aad halkan joogay markaasi aad Hargeysa?
Qiyaastii waxaa halka sii joogay ilaa isku dar adiga maxaa dhaha 10 diyaaradood oo Hunter iyo iskugu jiray iyo 19. Annaga oo 17 oo laba ahna waa kusoo biirnay xilligaas iyo taariikhdaasaan soo sheegay. Markaasna dee waxa weeye annaga waxaa markaas hawsheennu aheeday kulley magaalada gudaheeda sida naloo soo sheegay, markaas inaan magaalada duqeyna ka geysano, taasoo markaasba aniga Axmed ahaan aan go'aansaday inaanan yani magaalada Hargeysa bambooyin waxa aanan ku ridin, iyadoo markaas ay ila muuqatay qof kastoo damiir leh Soomaaliya sida ay ula muuqato oo ah in dalkaygii ama yani shacabkaygii aan markaas bambooyin ku rido. Markaas sidaa darteedna waan ka tegey oo waxaan u baxay xagga iyo dalka Jabuuti. Halkaasna waxa weeye si markaas wanaagsan ayaan kala kulmay runtii oo.
Marka diyaaradaadii maalintii 13-kii bishii Julaay ee 88-kii markii aad duushay ee lagugu amray, adigoo ka kacay diyaaradda garoonkan baad ka kacday soo maha Hargeysa, oo magaalada aad markaa aad duqeynaysay, ayaa dabeetana Jabuuti aad diyaaraddii u duulisay?
Garoonka Hargeysa ayaan ka kacnay annagoo laba diyaaradood ah markaa subaxdaa. Waxaan markaasna ahaa hadafkeenna ama yacni missionkana la siiyey inaan duqayno magaalada qaybo ka mid ah. Marka markaana waan kacay, waan kacnay labadeenna. Marka waxaan toos u qaatay jihadii Jabuuti oon marka horeba ku talagalay. Waxaan sii riday bambooyinkii oo aan qarxaynin xagga magaalada dibaddeeda. Markaana waxaan sii watay safarkii xagga Jabuuti oo markaas aan ku gaaray xeebta Jabuuti, anoo markaas ka gudbay magaalada Jabuuti cimilada oo markaas xumeed. Soo noqodkiina shidaalkii ayaa iga dhammaaday. Isagoo gabaabsiya ayaan waxaan ku degay degid oo markaas force landing la yidhahda. Waxa weeye maaragtay degid aan markaa hadba meel loogu talagal aan ahayn. Waana Ilaahayna subxana wa tacala waa igu badbaadiyey, waana yani ka baxay. Xilligaasna waxay aheeday xilli maaragtay aad iyo aad u kulul. Markaana waxaan helay kalluumaysato halkaa joogtay. Waxaanan gaaray markaa magaalada Jabuuti iyo mataqaan dowladdii Jabuuti oo ayagana si wanaagsan ii soo dhoweeyey oo markaana igu wareejiyey hay-adda United Nationka oo ayagana markaas dalka hadda aan joogo ii qaaday.
Waa dalka waad joogtaa, dalkee baad joogtaa aad ku nooshay haddan?
Hadda waxaan ku noolahay waddanka Luxembourg oo ah waddan aad u yar oo ka mid ah Yurub, oo ah waddan yani runtii ah waddan muxaafid ah, waana ku nabad qabnaa. Aniga carruurteeduna halkaas ayaan degannahay.
Axmed, markaa sidee baad u arkaysay markaasi amarka lagu siiyey ee aad diiday? Waa amar military, miyaan ahayn inaad fuliso markaasi? Maxaa kuu kalifay inaad aad diiddo amarkii madaxdaada sare markaasi dowladdii Soomaaliya ay kugu amartay inaad fuliso?
Haddee waxa weeye amarku waxaa marka hore ka horeeya amarka inuu waafaqsan yahay waxaan u dhaartay. Waxaan aniga u dhaartay oo aan ciidamada u galay oo inaan dalka daafaco oo markaas aan shacabka iyo dalka aan daafaco, laakiin ayaga inaan kusii jeesto oo markaas ayaga aan baabi'iyo dhaartaydu ma ahayn. Marka amarku amar sidaa u qaldan oo ahaa, sidaa darteed ayaanan mataqaanaa uga baxay oo aanan u fulin.
Sideed u aragtaa markaa 20 sannadood baa kasoo wareegtay haatan markii ugu horreeda dabeetana Hargeysa aad kusoo laabato waqtigii 88-kii bishii Julaay, sidee aad u aragtaa markaa magaaladii Hargeysa? Dareenkaaga waa sidee sida laguu soo dhaweeyey?
Magaalada waxaan u arkaa yacni nolol iyo nabad wanaagsan aan ka arkaa iyo mataqaanaa waxaan marna aanan filaynin waqtigaa aan ka tegey oo burburkii iyo waqtiga hadda la joogo oo ah yani waqti yani nabad iyo wanaag iyo nolol aan ka arko. Dadka yani marka kale su-aasha kale oo dadka si ay soo dhoweeyeen waa si aad iyo aad u sarreysa iyo mataqaanaa soo dhoweyn diiran oo walaaltinimo iyo mataqaanaa jacayl iyo waxaan la sifay karin amarnaba, waana ku mahadsan yihiin walaalay.
Markaad eegto haatan 20 sano ka bacdi, Hargeysa diyaaraddu intay ka kacdaa bay duqeynaysa iyada. Haatanna Muqdisho haddii aad aragto oo adigu sidaad ii sheegtay dee Muqdisho aad wax kusoo baratay oo aad kusoo barbaartay oo waad ogtay waxa ka socda, dhinacay doonto ha noqotee, sidaad u aragtaa markaad?
Waa nasiib darro. Waxaan yani taas aan u arkaa waa yani nasiib darro weli socota oo aan waxba dersi laga qaadan 20kii sano iyo intii ka badneed oo dagaalada ay Soomaaliya ka socdeen. Waxaanan yani xusid mudan kuwa halka burburiya lafteedu inay halkaa qayb libaax ka qaadanayaan oo hadda weli ay faraha kula jiraan, yani dembiyadii ay galeen inay weli faraha kula jiraan. Marka waa nasiib darro runtii.
Duuliye Axmed Maxamed Xasan oo magaalada Hargeysa ugu warramayay wariyaha BBC da Axmed Siciid Cige.